Garaad Cali Axmed Xirsi Baanji ayaa si rasmi ah loogu calimo saaray degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Munaasabadan oo si ballaadhan oo bilicsan loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay madal qurux badan oo loo asteeyey inay ka qabsoonto caleemasaarka garaadka beelaha dega degmada Qorilugud, gobolada Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle. Waxaana kala soo qayb galay salaadiin, cuqaal, garaado, isimo, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle iyo waxgarad kale. Ugu horreynba wafdigii meelaha kala duwan ka soo kici timay ayaa garaadka duca iyo dardaaran u soo jeediyey, waxayna ku dheeraadeen inuu ka shaqeeyo nabadgelyada deegaanadani iyo sidoo kale bulshada deegaanadani inay la shaqeeyaan.
Waxaanu ka soo go'day beesha Solomadow, waxaanu haystaa kalsoonidii ayuu haystaa.
Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa acyaantiinna kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda iyo dadkii ma garanaysaaey dee Solomadow xafladdan soo diyaariyeyba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa xafladdan caleemasaarka Garaad Cali Axmed Xirsi Caraale oo reerku ma garanaysaaey isla qaatay in la caleemo saaro.
Waxa weeye aanu maanta halkan aasaaska ku aasaasaynaa saldanadii ugu horreeyey oo uu isla markaana nasiib u yeeshay Garaad Cali Axmed Xirsi. Labadaa mansabadood oo taariikhda labaduba gelaya ayaannu maanta halka ku qabanaynaa.
Marka hore anigoo ku hadlaya afkii dee taytalkan laygu yeedhay ee beelaha Habar Yoonis, marka labaadna ku hadlaya afkii beelweynta Garxajis oo wakiil kaga ahay guddoomiyihii guud ee gudda Garxajis, waa idinla qaadanay, waana idinla dooranay garaadka insha Allahu tacaala, waana la shaqaynaynaa, taa waa ku qasbannahay.
Marka u horreysa waxaan leenahay garaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu laba jeer, marna waxaanu nahay marti sharaf, marna waxaanu nahay dadka garaadka doortay baanu nahay.
Marka ugu horreysa, haddaad tihiin beelweynta Solomadow ama beelaha Solomadow, waa idinla qaadanay Garaad Cali haddii aad soo xusheen.
Beer Solomadow waxaan leeyahay garaadkanaa soo doorateen ee soo xusheen wuu idinka maraya, waana idinla qaaday haddaan nahay Biciido Yoonis. Waxaan maqlaa suldaan guud ee Saaq, beelaha Saaq baan maqlaadee, Calina waa garaadka guud ee beelaha Saaq.
Markaa garaadka waa soo dhowaynaynaa, xilkana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa kuu fududeeyo.
Sida runtiina waa nin garaad u qalma dusha maqalka dadaalka wakhtiyo xunoo maanta halka ragga qaar aanay dhagaha u raaricin karaynin aanay joogina baanu soo wada shaqay.
Garaad Cali Axmed Xirsi beeshiisii baa dooratay, beeshiisii baa nagu marti qaaday, beeshiisii baa noo yeedhay, beeshiisii baa ogol, anana aana ku taageernay lana qaadanay.
Soo dhoweynaynaa golaha dhaqanka ee Soomaali, afka Soomaaliga dadka ku hadloo dhan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waa garaad qaran weeye, soo dhowow baanu leenahay, Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo.
Salaadiinta iyo cuqaasha iyo garaadadaba taasi inaan lagu sii tiyaabo looma baahna, hore u lahaa, wuu u dhashay, hadday guddoon tahay iyo hadday deeq tahay iyo hadday dulqaad tahayba.
Waxaan markaa wakiil ka nahay isimadii iyo salaadiintii dhammaantood ilaa suldaankii guud, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali ayaanu wakiil ka nahay. Garaadkana dhammaantood aanu salaan uga sidnaa insha Allahu tacaala. Ayaanu maaragtay macrufahay, nin wanaagsan baan Ilaahay hortii ku aqaanaa. Markii dambena arrimaha nabadda iyo maaragtay nin dhaqan inuu iska ahaa. Marka Garaad Cali ow ku soo dhowow baxda dhaqanka.
Waxaanaanu ku hadlaynaa go'aan aanu ku midaysannahay, hambalyo aanu ku midaysannahay, soo dhoweyn aanu ku midaysannahay oo ku soo dhoweynayno garaadka cusub ee Ilaahay noo soo dooray.
Ilaahay mahaddi weeye, maanta halkuu ugu yimi waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay dee Calow halkaasumaad ka sii raaci doontaa, Solomadowna hawl badan baa u taalla. Ninkaa waxaan leeyahay dee hawshiisa in badan baa laga hadloo laga dardaarmay, hoos ha loo eego.
Kale marka labaad waxaad iga ogolaataan inaan u mahadnaqo beesha Nuux Bari ama Solomadow ee ay keentay madasha aad iyo aad ee ii dooratay xilkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaah baa leh. Haddii Ilaahay idmo waa isku keenhaynayaa, cadaalad baan isugu keenhaynayaa, midnimaan isugu keenhaynayaa, walaalnimaan isugu keenhaynayaa. Nabadda Halkan waxaan haddii Alla ka dhigo nabadda waddada iyo nabadda berrigba, haddii Alla ka dhigo waa ballan, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay amarka ka dhigo inaan ka shaqeeyo. Waxaan uga gudbayaa oo fariin u marinayaa miidhiyaha labada meelood oo shaqaaqadu ka jirto ee insha Allahu ma soo dhaweeya xagga ay salaadiintu ku socdaan ee Ceel Afweyn ay dhow tahay. Ilaahay sidaa u soo dhaweeyo, Ilaahay ha u dhoweeyo, nabad waartana Ilaahay ha ka keeno. Waxaan uga gudbayaa tan Gocondhaale iyo Horufadhiga agaag taalla. Taa waxaan leeyahay dadka isku haya ee walaalaha ah, abtiyaal, dhiga qoriga, colaadda nabad baa ka wanaagsan.
Ayaa Liciga Faroole, telefishinka Ariel, degmada Qorilugud, Buuhoodle.